Maalin wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah fatahaadaha gobolka Hiiraan ka jira oo dadka naafada hadda ay si gaar ah oga cabanayaan.
Naafa aan nahay waa ujeedaan. Dadka naafada ah, aan naafada aan nahayna wax naxariisa oo aan magaaladan ku qabna ma jirto. Waxaan rabnaa naxariis Ilaahay iska leh.
Shirweynaha saxaafadda iyo ka hortagga wararka been abuurka ah oo maalinkii labaad Muqdisho ka bilowday.
Qof kasta fikradda uu nala wadaago rabnaa inaan qaadanno oo aan ku darno sahanka ama maaragtay socdaalka aan ugu jirno inaan helno xalkii aan ku joojin lahayn been abuurka iyo muxuu ahaa marin habaabinta bulshada.
Madaxweyne Erdogan oo golihiisa wasiirada cusub soo doortay, islamarkaana magacyada la shaaciyey. Kalluumaysato ajnebi ah oo xukun uu ku dhacay, wiil 2 sano ka hor hooyadiis dhimatay welina qabrigii hooyadiis duljiifa, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay fatahaadaha gobolka Hiiraan ka jira ayaa dadka khasaaraha xooggan uu ka soo gaaray waxaa ka mid ah dadka naafada ah ee aan socon karin, baahiyaha gaarka ahna qaba. Dadkan oo inta badan aan daryeel iyo waxtar kaleba meelo kale ka helin ayaa hadda ka cabanaya dhibaatada iyo rafaadka ay fatahaadahan iyo biyahan burqanaya ay ku keeneen.
Naafa aan nahay waa ujeedaan. Dadka naafada ah, aan naafada aan nahayna wax naxariisa oo aan magaaladan ku qabna ma jirto. Waxaan rabnaa naxariis Ilaahay iska leh, ama wasaarad ha noqoto ama hay'ad kale ha noqoto ama Soomaalida waxaasta ha noqoto, intaan in loo naxariista Ilaahayga boqorkaa naxariis leh, laakiin intaan naafada in loo naxariistaa rabnaa. Dadka maanta noo yimidna il gaar inay nagu fiiriyaan rabnaa.
Horta maamulka noo yimiday waa u mahad celinaynaa Ilaahay idankiisa. Awoodda Ilaahay baa iskale. Dadkaana in loo gargaaro oo loo kaalmeeyo wax maamulka waajib ku ah waayo. Meeshana maamulaa ka jira, maamulka meesha ka jira. Anigu haddaan dadkaas naafado meeshaas jooga nahay, dadkan sida wadaadkaasu sheega 1500 qofood waa dhan yihin, xaqiiq waa dhan yihin, liiskoodana waa la haayaa. Annaga marka waxaan rabnaa wax kale ma ahan, keliya waxaan rabnaa maamulku si midaysan oo midaysan oo cadaalada oo naxariisa inuu maamulku iswarsado. Maamulkoo dhanaan la hadlaynaa, maamulka gobolka Hiiraan oo dhan la hadlaynaa, wasaaradda gargaarka waa la hadlaynaa, guddoomiye gobolka Hiiraan waa la hadlaynaa, duqa magaalada waa la hadlaynaa, balukaadi guddoomiye degmada waa la hadlaynaa, maamulka gobolka Hiiraan oo dhanaan la hadlaynaa, stateka Hirshabeelle, sababtoo ayakaa dadkaan ayagaa mas-uulka ah.
Kalluumaysato ajnebi ah lagana soo qabtay iyagoo ka kalluumaysanaya badaha Soomaaliya ayaa muddoba dhegaysiga dacwadooda ay Muqdisho ka socotay. Dowladda ayaa hadda ka warramaysa sida loo soo qabtay iyo sida loola socdayba kalluumaysigan sharci darrada ee badaha Soomaaliya ay ka wadeen dadkan ajnebiga ah.
4ta bisha afaraad waa marka laga soo qaban doono agaheeda waay. 4ta bisha afaraad 2023 waxay ku noqotay aagga Hobyay ku noqotay. 5ta bisha aagga Hobyay joogtaa, 6da aagga Hobyay joogtaa, 7da aagga Hobyay joogtaa, 8da aagga Hobyay joogtaa, 9ka aagga Hobyay joogtaa. Waa la soo qabtay 9ka, 10ka Muqdisho lagu soo xiray. Meesha laga soo qabtay waxay u jirtaa 7 nautical mile ay u jirtaa, 7 nautical mile waaba banaanka waay. 7 ilaa 8 nautical mile ay u jirtaa meesha laga soo qabtay. Xeebtay u jirtaa, bannaankay u jirtaa.
Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 107 faqradii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, waxay diiday is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareennada difaaca eedeysanayaasha. Waxay aqbashay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareennada eedeysanayaashu.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena daqiiqadaha wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa daqiiqadaha wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan daqiiqadaha wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Madaxweynaha cusub ee dhowaanta la doortay Rajab Tayyip Erdogan ayaa golihiisa wasiirada ku dhawaaqay. Haddaba maxay yihiin wasiiradan cusub ee hadda ka mid noqday dowladda cusub ee Rajab Tayyip Erdogan? Shamis Xaaji ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Madaxweynaha la doortay ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu isbeddel ku sameeyey Golihiisa wasiirada ah ee dalkiisa kadib markii uu dib xafiiska ugu soo laabtay. Erdogan ayaa waxauu isbedel inta badan ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada hayay, isagoo soo magacaabay shakhsiyaad cusub, inkastoo ay ku jiraan kuwo sanado ka hor ka tirsanaa golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin hore, sida wasiirka maaliyadda Simsek Mehmed oo la magacaabay. Mehmed ayaa horey waxa uu ahaa madaxii hore ee dhaqaalaha iyo bangiyada caalamiga, waxa uuna hadda kasoo dhex muuqday golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay madaxweyne Erdogan. Mehmed ayaa sidoo kale waxaa lagu tiriyaa xubnaha sida tooska ah ugu dhowdhow madaxweyne Erdogan, inkastoo uu yahay nin ganacsade iyo dhaqaaliyahan aad looga ixtiraamo gudaha dalka Turkiga. Sababta magacaabista ee mas-uulkan ayaa dad badan waxa ay u arkaan inuu isbeddel ku sameyn karo dhaqaalaha dalkaasi oo sicir bararku uu cirka isku shareeray sanadihii u dambeeyey, ilaa heer uu gaaray sarowkaca sicir bararka ee dalkaasi 85%. Sidoo kale sarifka lacagaha ayaa iyana kor u kacay ilaa 10%, taasoo shacabku ay aada uga cabanayeen. Waxa ayna tani ka mid ahayd dhaliilihii loo jeedinayay ee dhankaa sare u kaca dhaqaalaha intii ay socdeen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ololihii adkaa ee doorashada sanadkani 2023, balse isaga iyo xisbigiisu ay guul kala soo noqdeen. Wasiiradii hore ee aysan saameyn isbeddelka uu sameeyey madaxweyne Erdogan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka iyo dhaqanka oo booskiisii sii jooga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa shalay loo dhaariyey xilka madaxtinimo ee dalka Turkiga kadib doorashadii uu guusha kala soo hoyday sanadkan isaga iyo xisbigiisa.
Mahadsanid Shamis. Wiil 2 sano ka hor hooyadii ay dhimatay ayaa naxdintii geerida hooyadii uu ka qaaday weli wuxuu ag joogaa qabriga hooyadiis. Waa sheeko naxdin leh. Yaasiin Barqadle ayaa faahfaahinta inoo haya.
Xanuunka uu dareemo qof waaye shakhsi ku weyn noloshiisa waa arrin dabiici ah oo soo marta qofka musiibadaas ay qabsatay. Marka ugu horreysa qofku waxay ku soo martaa si naxdin leh, waxaa xiga xaalad cadho leh, kadibna waxa uu galaa murugo aad u xun oo ay usii dheer tahay kelinimo iyo walwal. Ugu dambeynna waxa uu liqaa qofkaas qadarta Alle ee qabsatay. Marxaladahaas waxa ay qaataan wakhtiyo kala duwan, hadba qof waxay ku qaataan wakhti haba kala dheeraadaane, oo waxa ay ku xiran tahay shakhsiga iyo xiriirkii kala dhexeeyey qofka uu waayey. Intaas marka ay shakhsiga ku dhacdo, waxaa jira dad aan dib uga soo laaban xaaladahaas ay galeen, oo gebi ahaanba waxa ay ka dhacaan nolosha ayagoo murug aad u xun ka qaada shakhsigii ay waayeen. Wiilkan u dhashay dalka Aljeeriya waxaa geeriyootay hooyadiis 2 sano ka hor. Tan iyo xilligaas 24 saac waxa uu ag jiifaa qabriga hooyadii, marnaba ma uusan ka faaruqin, oo murugadii uu ka qaaday iyo naxdintii ayaa saameyn aad u xun ku reebtay. Dadka qabuurahan yimaada ayaa caawiya oo siiya cunno iyo biyo. Ugu dambeynna markii lagu faafiyey baraha bulshada sawiradiisa, waxaa ka soo waday maamulka dowladda hoose ee Aljeeriya, iyagoo hadda keenay meel ay ku dabiibaan. Noloshu inta ay socoto waxaan waayi doonaa dadna jecel, ama iyaga ayaana waayi doona, balse qof walba oy qadartaas ku dhacdo waxaa u furan oo keliya inuu yidhaahdo qadarullaha wamaa shaaa facal.
Mahadsanid Yaasiin. Magaalada Muqdisho maalinkii labaad waxaa ka socda shirka saxaafadda iyo ka hortagga faafreebka wararka been abuurka ah. Dowladdu hadda waxay sheegaysaa inay usoo jeedsatay dadka wararka been abuurka ah faafiya.
Sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa in dowlad ahaan aan wajahno sida arrintan xal loogu heli lahaa, innaga oo bulshadeenna kaashanayna. Marka waxaan raadinaynaa waxay tahay xalkii, waxaan raadinaynaa waxay tahay talooyinkii sharci, talooyinkii aqooneed, talooyinkii diineed, talooyinkii waaye aragnimo ayaan ka doonaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo aqoon-yahanka matala bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, in bal aan talo iyo fikrad iyo xog isla wadaagno. Sababtu waa sidaas, qof kasta fikradda uu nala wadaago rabnaa inaan qaadanno oo aan ku darno sahanka ama maaragtay socdaalka aan ugu jirno inaan helno xalkii aan ku joojin lahayn been abuurka iyo muxuu ahaa marin habaabinta bulshada ee wakhtigan casriga ah aan la noolnahay.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Allahayoo wadaa maaligoon dunida moogayne, mulkigeeda adigaa lahownka maamulaye, murug biyo maarayni oge meel waxuma doone, cirkoo madhan hadduu maaga roob dunida maansheeye, maqli oge muraadku aqbalo midigta kaa saare, mukur iyo maneen iyo ciyaar kuguma meermeershe.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka waa naga intaas. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo. Baahintan waxaa farsameeyey Yaasiin Barqadle.
Intaan caawa kulmi doonno, nabadgelyo.